Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idin baro duco, ducadaas oo waxay tahay duco sixirka la iskaga xijaabo. Maalmahankan waxaa soo badanaya ama baraha bulshada ku soo badanaya ee dad walaaleed ee Soomaaliyeed ee waxa weeye guryahoodii iyo naftoodiiba la sixrayo. Sixirkuna waa shay waxa weeye ka mid ah waxyaalahay isu adeegsadaaniin bani aadamku. Nebigana salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa la sixray. Sixirkuna waa wax jira, isla markaana loo baahan yahay, daawadayaal, in aad ka digtoonaataan oo naftiinna aad ka xijaabtaan, isla markaana aad barataaniin ducooyinka iyo waxa weeye adkaarta layskaga difaaco ama layskaga xijaabo sixirka. Hadda waxaan idin barayaa ducadatan oo ah duca muhiima, baro una sii gudbi walaalka. Waxaad dhahaysaa: acuudu biwajhi illaahi alcadiim alladii laysa shayun acdama minhu, wa bikalimaati illaahi altaamaati alatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir, wa biasmaa'i illaahi alxusnaa kulliha maa calimtu minha wama lam aclam, min shari maa khalaqa wadara'a wabara, wa min shari kulli daabbatin huwa aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim.
أعوذ بوجه الله العظيم ولله الحمد يوميا، وقد رأيت فيه ولله الحمد أثرا عظيما علي وعلى أهلي.
Wuxuu ahaa Sheekh Saalax oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya, isla markaana waxa uu ku dhaartay inuu ducadaa maalin kasta uu akhristo, isla markaana uu waxa weeye wax weyn uu ka faa'iiday isagiiyo reerkiisuba. Marka walaal, ducadan baro una sii sheergaree walaalaha kale muslimiinta ah. Ilaahayna waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala qof kasta uu sii sheergareeya walaalihiis, isla markaana ducadatan barta ee ka faa'iida, in Ilaahay naftiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisaba uu Ilaahay sharka ka xijaabo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo waxa weeye shayaadiinta iyo sharkoodaba uu Rabbigay ka indhasaabo. Aad baa u mahadsantiin daawadayaal. Waa anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum